Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan islaamanaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan ku dhex jirnay barashada casharadii ku saabsanaa accountingka ee ka tirsanaa coursekii accounting package software-ka. Waxaan la marinay cashirka saddexaad baan hore usoo dhigay, kan wuxuu noqonayaa cashirka afraad. Cashirka saddexaadna wuxuu ku saabsanaa, haddaan ku xasuusiyo, accountingka iyo sida loo isticmaalo, oo shirkadaha qaar aan niri buugga qalin bay wax ku xisaabsadaan, qaar aan niri computerkii qayb kamida geliyaan, qaybna buugga geliyaan, qaar aan niri xogtii dhan computer bay ku aamineen, iyo qaar afraad aan niri waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, haddana way shaqaystaan. Waa inagii saa usoo kala qaybinay ganacsiyada hadeerto waddankeena ka jira tusaale ahaan. Haddaba barnaamijyada haddaba loo isticmaalo, qolooyinka isticmaalaysa accounting packageyada ama barnaamijyada software la isticmaalo ayaynu cashirkeena ku eegi doonaa, oo ah accounting software. Yacni softwarada computerka waxaa leeyahay siisaba hardware iyo software loo qaybiyaa. Softwarekuna aad buu u fara badan yahay, qaybo kala duwan badanna wuu leeyahay. Haddii aad website ku xiran tahayna, waxaan filaya inaad kala garanaysid oo courska softwareka haddaad daawatid qaybihiisa inaad baranaysid. Qaybta marka waxaan ku eegnaa waa accountingka kale, dhanka xisaabaad keliya ayaan ka eegnaa barnaamijyada shaqeeya. Marka accounting softwareka packageyada laisku yirahdo, barnaamijyada laisku yirahdo, waa barnaamijyo fara badan oo lasoo iibsado, shirkada laga soo iibsado. Awoodna waxay u leeyihiin inay wax fara badan kuu qabtaan. Inta badanna waxaa laga doonayaa manual ahaan in uu ku geliyo qofka shaqada mas-uulka ka ah. Oo maxaa laga doonaya? Waa inagii niri accounting sidiisaba qofka waxaa laga rabaa systematic recording, inuu si sax wax u qoro. Waxa uu qorayo, buugta ku qorayo, waxaa la rabaa inuu computerkii si saxa uu geliyo ayaa laga doonaya. This package will be able to produce many of the accounting records. Dabeedna waxaa qofku manual ku geliyey, barnaamijyadan waxay awood kuu siinayaan in uu qofku soo saaro ama barnaamijku uu soo saaro wax fara badan oo lagu qaban jiray berigii hore gacanta bay ahaan lagu qaban jiray. Oo haddii xisaab xidhka lagu samayn jiray buug iyo qalin, sida balance sheetkii, profit qalin lagu saari jiray, kan computerka isaga kuu soo saaraya. Halkaa marka adiga waxaa lagaa doonaya keliya waxa dhacay inaad si manual ah aad gacantaada ku geliso computerka lagaa doonaya. Waxaasaa la iibsaday geli, waxaasaa soo galay geli, hantiilaa lacag la baxay geli, alaab baan soo iibsaday geli, wax kastoo dhacdo barnaamij geli. Isagana waxaa lagaa doonaya wixii gacanta lagu soo saari jiray inuu isaguna uu kuu soo saaro oo xisaabtii u fududeeyo ayaa computerka laga doonaya. Computerka waxaa la gelinaya marka waa transactions. Transactionsku marka waa dhaqdhaqaaq oo meherada dhaqdhaqaaqyada ka dhacay oo dhan ayaa la gelinayaa. Isaguna waxaa laga rabaa computerku inuu markaa ka shaqaysiyo wixii uu soo saaro. Waxaana inta badan leeyahay one entry, yani hal dhaqdhaqaaq baad gelinaysaa, isaguna wuxuu ka dhigayaa double entry ayuu ka dhigayaa. Waxaa looga jeedaa, tusaalahaan haddaan had jarto gaadhi fixed soo iibsado oo barnaamijkan geliyo, car baan soo iibsaday, 2000 layga siiyey. Markaan saa u save gareeyo, barnaamijkan softwarekan isticmaalaya double entry buu sameynayaa, laba meelood buu ku kala tuuraya. Oo tusaale ahaan accountkii khasnada cashkii wuu yaraynaya, 2000 buu kala baxayaa, isla markaana accountkii fixed assetka uu korinaya, 2000 buu ku darayaa. Taas ayaa waxaa loo jeedaa double entry. Barnaamijyadan markaa sida ka muuqata cashirkan waxyaaba badan bay awood u leeyihiin. Waxyaabaha awoodda u leeyihiin waxaa ka mid ah wax kastoo iib oo dhaca awood bay u leeyihiin. Qaarkood waxay xisaabin karayaan oo soo saari karayaan xitaa cashuuraadkii iyo wixii la mid ah, discountigii bay xisaabin karayaan, ama eriyooyinka kale ee xisaabaadka oo dhan bay xisaabinayaan. Oo yacni shaqadii buug iyo qalinka aad ku qaban lahayd ama courskii financial accounting aad baratay buug iyo qalinka wax lagu xisaabinayay oo dhan waxay ka dhigayaan wax easy ah. Oo qofka waxaa laga doonaya keliya waxa dhaca meherada dhaca keliya inuu geliyo, waxa kale iyaga xisaabinayo soo saaraya, barnaamijka softwareka soo saaraya. Adiga waxaa lagaa doonaya waxaan aad iibisay ama waxaan aad soo iibsatay.
Ama amaahda lagu keenay ama amaahdaad bixisay barnaamij geli, waa intaa keliya. Barnaamijyadan waxay markaa soo saarayaan final accounts, iyagaa soo saaraya mar kastoo aad u baahan tahay. Final accountsku waa de accountada ugu dambeeya xisaabta lagu xidho, sida xisaab xidhku la yihahdo, sida trial balancega, balance sheetka, profit and losska, cash flowga, any account way soo saaraya markaad u baahan tahay. Marka barnaamijyada waxaa looga jeeda markaad u baahan tahay waxaa weeye haddii dhaqdhaqaaq kastoo meherda ka dhaca maalin kasta wixii dhaca habeenkii barnaamijka la geliyo, subaxii shirkadda xisaabteeda mar walba way ku xidhan tahay, mar walba way ku xidhan tahay. Mar kastoo baa required aad u baahan tahay waad la soo bixi karaysaa. Maxaa deyn laygu leeyahay? Maxaa deyn iga maqan? Shirkadda maxaa hanti taalla? Khasnajigu muxuu lacag hayaa? Maxaa fixed asset ah? Alaabta taalla waa imise? Inventorygu every day waad la socon kartaa xisaabta ku xidhanta. Marka barnaamijyadani awoodda noocaasa ayay leeyihiin softwareadan wax xisaabinaya. Shaqada ay leeyihiinna waxa weeye qofku waa inuu geliyaa manual ku geliyaa wixii dhacay, iyaguna waa inay markaa soo saaraan riboodadii oo dhammaystiran. Shaqada saasaa loo kala leeyahay. Berigii horena waan kuu sheegay, ama weli dadka isticmaala buggii qalinka ama ku shaqeeya financial accountingkaba dhammaantood ay xisaabiya shirkadaha xisaab ku sameeyaay qalin iyo warqad bay kusoo xidhaan oo profit and losskii iyo balance sheet kusoo saarayaan, inkastoo waqti aada u fara badan ay ka qaadanayso oo kaga lumiyo. Markaan kuleeyahay accountingkan fahan ama markaan kuleeyahay casharada financial accounting website ku jira soo daawo, just waxaan uga jeednaa in aad sida barnaamijyada softwarada say u shaqeeyaan inaad kusoo fahantid. Ee haddeer kugu celin mayno inaad buug iyo qalin shirkad xisaab xidh ugu samaysid, sidaa ila soco. Haddaba barnaamijyadan inta badan tailor made baa sameeya. Tailor made waa harqaanle oo kale. Waxaan lagu sameeyaa specific requirement, requirement gaara ayaa lagu sameeyaa barnaamijyada. Marka tailor made sameynaya ama specific requirementiga lagu sameynayo, baahida gaarka lagu sameynayo, inta badan waxaa loo yaqaanaa bespoke, oo waa barnaamij loogu sameynayo shirkad gaar ah. Marka adiga barnaamijka sameynayaay ama shirkadda barnaamij softwareka soo saaraysaay heli mayso cid kale barnaamijkii ay ka iibiso ama isticmaasha, oo baahi gaara ayaa lagu sameeyey. Sidaa darteed marka noocan waxaa la yihahdaa bespoke ayaa la yihahdaa, waa nooca specialka loo sameeyo. Nooca kalena waxaa la yihahdaa general package ayaa la yihahdaa. General package ayaa la yihahdaa waa kuwa marka si guud loo sameynayo, oo barnaamij haddeer SDS haddaan sameyno oo inventory ah sida kasoo qaad, ama barnaamij dharka dukaamada dharka iibiya haddaan sameyno, yacni meel kastoo dukaan dhar ah ayaa barnaamijkii qaadan karaya oo ka faa'iidaysan karaya oo iibsan karaya. Kan laakiin aad cid gaara u samaysay, isagu waxaa laga yaabaa inaan cid kaleba kaa iibsan. Sidaa darteed marka labada barnaamij way kala dhib badan yihiin, isku qiimana kuma kacaan, isku waktina kuma kacaan. Waxaana dhib badan kan bespoke ayaa dhib badan, oo kan generaalka ah ayaa fudud baa la odhan karayaa. Xagga suuqgeyntana kan generaalka ayaa fiican oo si fudud ku soconaya. Haddaba barnaamijyada generaalka waxaa ugu caansan barnaamijka la QuickBooka ayaa ugu caansan, oo QuickBook team ay sameeyeen. Website-na way leeyihiin, sanad kastana waxay keenaan version cusub. Waana barnaamij loogu talagalay software ah oo shaqadii kor aan kusoo sheegnay oo dhan qaban karaya. Waxaa jira barnaamij kaloo DacEasy la yihahdo oo isaguna aada caan u ah, oo isagana team the DacEasy la yihahdo ay sameeyeen, oo isaguna awood u leh inuu barnaamijyada shaqadii xisaabaadka o dhan inuu ku qabto, final accountskin inuu soo saaro. Waxaa jira barnaamij la SDS oo ay samaysay Sahal Software, markaa loo bixiyay bay Sahal Software Database System, oo isaguna shaqada QuickBooka qabanaya, shaqada DacEasygana kuu qabanaya, oo laba luuqadood ku heli, isagoo English iyo isagoo af Soomaaliya baad ku helisid, isagoo Carabiyana haddeer aan wadno inuu soo baxo haddii aan la idmo. Saddexdan barnaamijba marka waa general, qofku uu qaadanaya computerkiisa ku shubanaya, dabeedna si guud ba shaqadu qabanaysaa. Sidoo kale Sahal Software waxay awood u leedahay inay barnaamijyada bespoke inay samayso, oo ganacsi gaara ama shirkad gaara in loo sameeyo database iyadu ay leedahay, sida xawaaladaha oo kale, sida shirkadaha isgaarsiinta oo kale, shirkadaha korontada, isbitaalada, meel kasta wax kastoo kala duwan, ganacsi kastoo kala duwan in loo sameeyo, isagoo markaa saddexda luuqadood aan ku sheegay, Soomaaliga, English, Carabi, loogu samayn karayo, qofku kuu rabo loogu sameynayo. Keliya ay u baahan tahay inuu la soo xidhiidho emailka haddeer shaashadda kaaga muuqanaya ayaad u baahan tahay inaad la soo xidhiidhid. Marka accounting package software-kana labada group baan u kala saari doonaa, oo ah kuwo si khaasa iyo kuwo general ah. Kuwa general marka saddexdan waan usoo qaatay, tusaale ayaan usoo qaatay, laakiin aad bay u fara badan yihiin barnaamijyada generalka ay la sameeyo, laakiin kuwooda ugu caansan oo baan soo qaatay.
Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac, tiimkii Sahal Software leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.